Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira Boqor Maxamed Jaamac Suldaan Cumar oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Boqor, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ka taagnaa gobolka Sool, hadday noqoto deegaankii Buqdharkayn iyo xaaladaha dagaal ilaa hadda halkaasi ka taagan. Bal boqor, marka hore soo dhowow, sideebaad u aragtaa xaaladahaasi?
Horta adeer, waa mahadsan tahay rasme iyo telefishinka Bulshaba. Intaa kadib, xaaladahaas dee mudday soo socdeen badan dana maaragtay halkaas bay maaragtay golley ay ka dhaceen. Intaan la socdo, xaaladii colaadeedna weli way taagan tahay. Marka waxaan u arkaa dee arrimaha awalba socday ee dhibaatada dadka Soomaaliyeed ama dadkan Sool iyo Somaliland ba isku ah, dhul iyo dhalashaba wadaaga, colaadii maaragtay laga dhex bilaabay muddada soo socotay sanad ku dhow iyo wakti kale oo isagana kasii horreeyeyba. Marka dee waxyaabaha colaadahaas iyo dagaaladaas dhacay unbay arrintan ay daba socotaa. Waxba maaragtay ay kaga duwan tahay iima muuqato. Marka sidaas baan u arkaa, adeer.
Laakiin boqor, maanay ahayn in duulaan lagu soo qaaday dad dhan iyo deegaan dhan oo muxuu hayday deegaamo dhan la gubay, oo muxuu hayday halkaasi siday u hadleenba, hadday noqoto muxuu hayday Suldaan Siciidba uu sheegay in huwantii oo dhamm isku soo bahaystay si shacabka halka ku dhacan loo barakicin lahaa, iyo sidoo kale muxuu hayday deegaano dhan oo la gubay, uu ku baaqay isaguna in dagaalka la galo. Arrimahaasi si maanay kuu muuqan?
Horta adeer, may, taas way muuqataa. Deegaankaas dee dad baa deganaa, Boodharkayn tuulay ahayd, dad iska shacaba baa deganaa oo nabad isaga deganaa. Waa weerar baa lagu soo qaaday, taasu mid qarsoon maaha. Cidda weerarka ku soo qaadayna waa ciidamadii ka dagaalamayay gobolka Sool weeyaan. Magacyo badan baa dee loogu yeedhaa, ama maaragtay SSC ha la dhaho ama huwan ha la dhaho, ayaa weerar ku soo qaaday. Marka weerarka halkaa ay ku soo qaadeen, runtii dee wuxuu ahaa weerar maaragtay la filayeyna maaha, dadkaasuna maaragtay colaadii maaragtay dee iyaguna ay ka diyaar garoobeen ma ahayn runtii. Marka dee arrintaas maaragtay way dhacday, wixii ka dhalan lahaa dhibaatana way ka dhasheen. Kolley markii dambena dee dagaalku waa sii socday oo dadka deegaanka yaallaa waa isdifaaceen. Laakiin waa arrin sidaa ku timid, arrinan maaragtay dee taageerayna maaha. Waa arrin runtii aan ka xunahay, waa arrin nasiib darro ah, waa arrin aan loo baahnayn in ciidamadii SSC ama ciidamadii ka dagaalamayay gobolka Sool inay tuulo yaro Buqdharkayn oo dad shacaba yaalaan inay maaragtay soo weeraraan oo gubaan weliba. Waa arrin iyadana gubiddaas iyo dhibaatadaas de waa mid maaragtay iyadana muujinaysa arrin cusub iyo cadaawad cusub muujinaysa oo dadka maaragtay kala gelinaysa, oo markaa dee kolley arrimahaas dee cidunbaa maaragtay dabada ka wada, ujeedda kasta ha ka yaraatee, waa arrin dadka sii kala fogeynaysa wey. Taas sidaasaan u arkaa. Tan kale, nimankan aad sheegtay, Siciid Yuusuf iyo aad sheegayso, anagu qoladaa isku fikir manihi oo la fikir mihi. Marka fikirkooda iyagaa leh, aniguna fikirkayga shaksiga baan ku hadlayaa kana hadlayaa. Marka Siciid Yuusuf iyo rag kale oo ay isku guruub yihiin iyo dagaaladii ka socday gobolka soo 9-ka bilood ayay ku dhex shaanaysnaayeen. Mar kuwan bay ahaayeen, Mar SC bay ahaayeen, mar hadda Habar Jecel ay noqdeen, haddana qolo kaloo la guruuba oo nin buur badan baa hadlaya oo leh qoladaas iyaga markay wax isku soo hagaajistaan mawqifkooda na ay caddeeyaan, mawqifkooda aan dadka ugu mujaamalaynayn oo dadka aanay ku siran ay caddeeyaan, markaas uun baan maaragtay dee aan aamini doonaa kana hadli doonaa waxa maaragtay ay ka hadlayaan. Dadku way u ufi doontaa oo ay la garan doonaa, laakiin hadda sidaas baanaan anagu isugu kule isugu fikirhayn. Xogaha badanna dee waan hayaa. Marka qof dee laba wasiireynaya waa sida lagu aaminaa waa adag tahay.
Laakiin boqor, adigu maxaad ugu aanaynaysaa? Laakiin boqor, adigu maxaad ugu aanaynaysaa muxuu haydey in muxuu haydey Suldaan Siciid uu muxuu haydey hore uga tirsanaa huwantii Laascaanood ka dagaalamaysay, imikana hadduu deegaankiisa yidhi ha isdifaacaan oo cadowga kusoo duulay ha iska difaacaan, maxaa ku jaban?
Adeer, horta waxaa ku jaban deegaankan markiis horeba waa de horta waa gobolka Sool, dhulka ay Buqdharkayn waa gobolka Sool, waana gobolkiisii. Iminka xilligan la joogo Suldaan Siciid waana dee suldaan oo waa nin maaragtay dhaqana. Dhaqankuna ma ahayn inay ugu horeeyaan iyagu colaadaha oo ay colaadaha hogaamiyaan, oo dadkii dhaqanka ahaa nabadda lagu ogaa ee nabadda ka talin jiray ama ka talin lahaa marka wax dhacaan, hadday iyagii qabqabilayaal dagaal isu bedelaan sidii garaadadii Sool, dee waxa weeyaan dhinacan kalena cid baa kaga milantay oo Buur Madow baa ka mid ah, Saciid Yuusuf baa ka mid ah, rag kaloo hadda waxba aan magacyadooda aanan sheegayn baa ka mid ah. Raggaas baa ku milmay. Raggaas nabadda kamay shaqayn, waxay ka shaqeeyeen waxay ahayd colaad bay ahayd. Marka Siciid hadduu hadda mowqifkiisii bedelay, wuu hadlay, hadalkiisa dee waan dhegaysanayay. Ha hadlee, haddana nin kale oo isaga saaxiibkiisa oo hawshan ay ku wada jireen ayaa yidhi Siciid anaa la hadlay. Siciid markuu yidhi anaa la hadlay, hadalkaasuna Siciid waa ka dhacay. Siciid uma jawaabin ninkaasoo ma odhan war anigu fekerkaygaan ku hadlay ee aan aaminsanahay iyo kayga dhaqan iyo kayga reernimaan ku hadlay, ma aha qof miihi qof aad aniga maaragtay hadal ka dhacay miihi oo sidaa la yidhaahdo, hadalkaysana qof maaragtay la bedeli karana miihi, mowqifkayguna waa ka arrintaasuna maaragtay sidaa inaad tidhaahdana adeer xaq dee munaasaba maaha inuu dee taana muu samayn. Siciid sidii buu ku aamusay. Marka nimankaas sidaas baan dee garaadadana waa isku shaadhaysan yihiin, xogogaal baanu ahay markii hore na xogogaal baanu ahaa. Marka waa iyagoo ka hadlaya oo le SSC baanu gallay oo ka mid ahay, wax qarsoon maaha. Marka de horta iyaga warkoodu sidaas baanu u caddayn. Buurmadow isaga waa la yaqaanaa, laakiin Siciid isaguna dee waa sax sida uu Buurmadow sheegay baa runtiisa hoo dee way wada shaqeeyaan, wax kastaba ha ka wada shaqeynaya, waxaasun bay ka wada shaqeynayeen. Haddana dee inuu isagu qabtay oo arrintii Siciid yidhi uu ka joojiyey buu sheegay. Siciidna maaragtay ma odhan waxbay igama joojin kartid ma odhan. Marka waxay keenaysaa marka arrimaha noocaasi dee dadkii dhaqanka ahaa oo maaragtay dee xitaa dadka beeshoodii tolkood mushaamalo ku samaynaya oo waxaanay runka ahayn sheegaya bay maaragtay bay muujinaysaa.
Markaa boqor, adigu gebagabadii sideebaad u aragtaa xalka? Sideebaad u aragtaa xalka maanta arrimaha ka taagan Buqdharkayn iyo deegaanada kale go'aan lagaga gaadhi karo ee colaadahaasi maanta huraya iyo xabadaasi muxuu hayde afka aan ka bixinuna ilaa hadda ka taagan deegaankii Buqdharkayn iyo deegaanada hoos yimaada? Ma in xabad lagu wajaho mise in nabad lagu wajaho?
Horta waxa adigoo raalliga, dagaalkani kama soo bilaabman Boqdharkayn. Dagaalkani waxa ka soo bilaabmay gobolka Sulaascaanood. Dagaalkan waxa soo bilaabay dad huwan la magac baxay oo wejiyo badan leh oo qaybo badan leh. Marka muddo badan buu dagaalka la soo waday. Kenya dada baa ku jira, isir baa loo bedelay. Arrintan reer Sool oo reer Somalilandna waa la jiirsiiyey, si xoogaa lagu jiirsiiyey. Puntland baa ka qayb qaadatay, Kiilka Shanaad baa ka qayb qaadatay, Kenya ka qayb qaadatay, dee dad halkaa isir ahaan maarata uga qayb qaatay. Dowladdii Farmaajo iyo raggii dowladda Farmaajo u ahaa lafdhabarta iyo Fahad Yaasiin oo kale ayaa ka qayb qaatay. Waxaasoo dhan xoogagaal waanu ahaa, xilligeedana waan ka warrami doonaa. Marka dagaalka noocaas ahaa muddada soo socday haddana Boqordharkayn maraya, muxuu yahay ujeeddadiisu weeyaan? Ma laba reeroo isku dhacayba mise waa dadkii ciidankii ka dagaalamaya halka? Dhibaato Soomaaliyeed iyo dhimasho Soomaaliyeed iyo dhaawac Soomaaliyeed oo maaragtay qarnigeena ku jirno ay Soomaalidu intay hoos isku baabiiso, runtii kuma faraxsanin. Laakiin tani waxa ay maaragtay ay macnaheedu uu yahay oo cad, dee waxa weeyaan waa duulaan lagu soo qaaday qaranka yar ee Somaliland ee 30-ka sano nabadda ahaa ee cidnaan ku duulay, doonayay maaragtay dhulkan iyo goboladan iyo Soolna ina maaragtay dad walaalo oo maaragtay wixii la walaaloobo, la midoobo, wax la wada yeesho ee ka shaqaynaya duulaan lagu soo qaaday oo la doonaya in lagu dumiyo. Markay sidaa tahay, waxaan aaminsanahay in la difaaco Somaliland, la difaaco baan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Boqor Maxamed Jaamac Suldaan Cumar oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa gobolka Sool nooga warramayey.
Hello.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, boqor.